Xukuumadda Galmudug ayaa gogol nabadeed u fidisay beelo walaalo ah oo dhowaan shaqaaqo ku dhex martay deegaanka Xananbuure ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Shir nabadeedkan oo xalay si rasmi ah looga daafuray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug waxaa ka qayb galay wafdi ballaaran oo ka socda dhaqanka labada beel ee gogosha ku wada hadlaya, mas'uuliyiin sare oo ka tirsan Galmudug, madax ka socotay dowladda federaalka iyo ganacsato kaalin ka qaadanaysa fududeynta howlaha nabadeynta ah. Qaar ka mid ah hoggaanka dhaqanka ee labada beel ayaa soo dhoweeyay gogoshan oo ay ka rajeeyeen inay ku soo dhammaato is-afgarad iyo guulo wax ku ool ah.
Waxaan leenahay dadka nabadda daadihinaya ha ka habsaaminina ilaa aad nala hubsatiin inaan qufulkii furihii sharta aan god ku ridnay oo kii khayrka aan ka qaadanay. Ha ka daalinaan leeyahay, aan sii cuslayno. Aad waxaan ugu codsanayaa dhanka amniyaadka maanta oo kale in la laba jibaaray u baahan tahay.
Ay u dhigeen nabadda iyo midnimada labada beelood. Aad iyo aad baan marka koowaad iyo marka labaadba usoo dhaweynaynaa.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug Axmed Xasan Cali Axmed Dheere ayaa isna ka hadlay ujeedada shirweynaha.
Gogoshan waxaa iskale waa gogol ay dhigeen walaalaha Cayr ee u dhigeen walaalahood Saleebaan, mas-uuliyaddoodana ayadaa iska leh, ayagaana loogu imaanayaa. Laakiin annaga maamul ahaan iyo wasaarad ahaan, maamulkii Galmudug, dowladnimadii iyo waxaan halkan u joognaa iyo wixii looga baahnaa wasaaraddan oo ah wasaaraddii arrimaha gudaha ee Galmudug, meel walboo dib u heshiisiina wasaaraddu waxay ku leedahay rool. Marka roolkeennii unbaan qaadanaynaaye, yaa loo malaynin inaan annaga rool kala qaadanayno.
Xuseen Cali Weheliye Cirfo, guddoomiyihii hore ee gobolka Galgaduud oo ku hadlayay afka ganacsatada ku abtirsata labada beel ee gogosha ku wada hadlaya, ayaa ballan qaaday inay qaadan doonaan kaalinta ugu weyn ee suurtagelinaysa in isfaham wax ku ool ah uu ka dhasho gogoshan la fidiyey.
Dadka halkaa ku dhintay 40-ka gaaraya macnadarray ku dhinteen, kuwa dhaawacma macnadarray ku dhaawacmeen, wixii hadda qax iyo dhibaato dhacana macnadarray ku dhaceen. Dhammaanteenna waa nala weydiinayaa maalinta aakhiro. Maanta laakiin waxaa la rabaa inaan la is eegeegin, inaan la dhihin xaggii ka baxday. Dhammaanteen arrintaas inaan dhinacyada qabanno, ka shaqayno, Ilaahay ugu dhowaano, dadkeenna iyo deegaankeenna aan nabad ku soo dabaalno.
Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed, Senatar Jawaahir Axmed Cilmi iyo Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa kula dardaarmay labada dhinac inay u jilcanaadaan wadahadalada ka bilowday Dhuusamareeb.
Odayaasha waxaan rabaa inaan idhaahdo, galabta Dhuusamareebaad joogtaan, gogashii wada hadalka aad u joogtaan, laakiin wallaahi inaadnaan haysan ilaa hal option mooyaane, hal khiyaar bisa hortiina yaalla oon mid labaad lahayn, waa inaad heshiisaan.
Hadda caawa waxa waaye, maadaama goobtii nabaddaa la joogay, waxay tahay in la yidhaahdo geesiyaashii nabaddaa loo baahan yahay, laakiin inaadna adinku geesiyaashii dagaalka ahayn waa ognahay, waana ku fadhinaa.
Waxaan rajaynaynaa waa waxaad ka shaqaynayseen oo ahaa albaabkii ka horreeyey ama sharaftii iyo karaamadii ka horreysay wakhtigii la sheegay ee colaaddu ay dhacday, ugu yaraan inaadna geysaan. Markaa ugu yaraataan Ramadaankii lasoo dhaafay, Ramadaankii ka horreeyey wixii dadkan ka dhexeeyay inaad soo celisaan. Markaad ugu fiicnaataanna sidii inaan dadkan weligood wax dhex marin inaad ka dhigtaan.
Waxaa ugu dambeyn kulankaa soo gunaanaday guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Dr Maxamed Nuur Gacal oo isagu la dardaarmay dhaqanka labada dhinac, waxaana uu ka codsaday in isfaham wax ku ool ah ay halkan ku wada gaaraan.
Waxaa aada u dareemi kartaan inta nooga baxday naf iyo maal oo maantay haddii sida kale loo xisaabiyo Galmudug noo xurayn lahayd ama aan guul ka gaari lahayn dowladnimada Galmudug iyo xurnimada Galmudug iyo cadowga Galmudug wax badan ka qaban lahayd. Laakiin maantay oo aan meeshaan soo gaarnay, waxaa Ilaahay mahaddiisa oo u mahad celinaynaa in aan garannay ama aan isla fahamnay dhammaantayna dhibaatadaas inaan soo afjarno.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, Dalsan TV, Dhuusamareeb.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa.
Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.